Oo dhan gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo wafdigiisa ayaa kulan isxog wareysiya la yeeshay madaxweynaha cusub ee Puntland. Siduu warkan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha dhowaan la doortay Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa ahaa kulan soo dhoweyn iyo kala warqaadasho. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Senator Nahdi Daahir Sheekh Nuur, waxauna sheegay in wafdiga kulanka la qaatay madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimo fara badan, iyadoo arrimahaasina ay kow ka ahayd ka qaybgalka ama u diyaar garowga munaasabadda 26-ka bishan maalinta Sabtida ka dhexeysa Garowe ee ah caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gagada diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kasoo degay maanta wafdi culus oo hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Islamarkaasna caawa aqalka madaxtooyada ee Puntland waxay kala kulmeen madaxweynihii la doortay 8-da Janaayo, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdigaas munaasabaduu Garowe u yimid waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka oo ku aadan maalinta Sabtida 26-ka Janaayo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.